Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu iba furayay, islamarkaana loogu wanqalayay furitaanka hoyga qurxinta guryaha ee Alfardows Furniture Mall, oo ka mid ah faniijarada waaweyn hadda kusoo biiray caasimadda ee haweenku ay leeyihiin, waana qaybtii labaad ee laga furo xaafadda Ganad. Haddaba carwadan cusub ee Alfardows Furniture Mall waxaad ka helaysaa oo ku yaala agabkii lagu bilayay guryaha kuwoogii ugu dambeeyey, sida hurdooyinkii oo kala jaada, fadhiyadii iyo cuntadii oo kala duwan, iyo sidoo kale agabkii kale ee lagu qurxinayay guryaha. Dhammaantoodna waa kuwo casriya oo laga keenay dalka dibaddiisa. Waxaana ku daahfurtay Farduuse Caydid Ibraahim oo ka mid a ganacsatada reer Somaliland ee hadda ganacsigoodu sida xawliga u soconayo. Waxaa kale Fardowsa caasimadda gudaheega ay ku leedahay laba meheradood oo kale oo iyagana lagu iibiyo agabka qurxinta guryaha, sida daahyada, rogaga iyo duraaxadaha iyo wixii kale la halmaala. Haddaba munaasabad bilan oo qurxoon oo habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegaya islamarkaana lagu daahfurayay carwadan cusub ayaa xalay ka qabsoontay gudaha moolkaasi, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenweynaha reer Somaliland oo dhammaantood u badnaa ganacsato iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala ganacsiyada kala duwan ee caasimadda ku leedahay Fardowsa Caydid Ibraahim. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha carwadan cusub ee hadda laga daahfurayo xaafadda Ganad ee Alfardows Furniture Mall, Fardowse Caydid Ibraahim.
Moolkan maanta ah sidaad nooga soo ajiibteen aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay intaasoo haweene oo garab joogsatay maanta. Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhammaan mudantii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay furitaanka xalfadan, furitaanka carwadan cusub ee Alfardows Furniture Mall, waxayna bogaadin u soo jeediyeen mulkiilaha carwadan Fardowse Caydid Ibraahim, iyagoona ku ammaanay horumarka kala duwan ay samaysay.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay, innagana aan jecelahay inaad igula faraxdaan. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa, innaguna aan jecelahay inaad igula ducaysaan walaasheen Farduusa inuu Ilaahay u barakeeyo. Markii hore ganacsi tayale ayaynu dhammaanteen ka macmiilan jirnay Farduusa. Waa u qiraynaa inay mar walba alaabta ay haysaa ay tahay alaab aad iyo aad quality-geedu u fiican yahay, tii oo maanta qaybteedii kale furniture-kana ay Farduusa inoo furtay. Waxaan aaminsanahay inay dhammaanteen inaga farxin doonto.
Kaliya waxaa loo baarigayaa Farduus Caydiid Ibraahim oo furtay moolkan sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee alaabtii ugu dambeysay ay taallo. Waxaynu leenahay Farduus moolkeeda Allaha barakeeya iyo furniture-keeda.
Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo Farduus, ha loo baarigo, ha loo baarigo. Dhammaanteen waxaynu isugu nimid quruxdan iyo sharaftan. Waxa fiican markay walaalaheen wax fiican sameeyaan, weliba dumarku, rag way istaageeraan laakiin dumarku isma taageeraan. In marku istaageerno oon ishambalyeeno ayaan halkan ka boorinayaa.
U joognaa xafladda moolka Fardowsa Mall. Waxaynu leenahay Allaha barakeeyo. Intaa kabacdi Fardowsa way dadaashay, hablo badan oo dadaalayaana Somaliland way joogaan. Marka waxaan leenahay haddaan haweennahay inaan gacmaha isqabsanno, inaan gabadheenna isberber taagno, inaan maxay ahayday dhiiri gelino, inaan caloosha isku adkayno. Hurdadii ugu horreysay caawa anaa ka iibsanayaa insha Allahu, waanad mahadsantihiin.
Haweenkaan ka mid nahay, haweenka ku faraxsan baan ku jirnaa. Farduus hore u socaan leenahay, waan ku hambalyaynaynaa walaalo, aad baan kuugu hambalyaynaynaa in hormoodkayagaa tahay. Haween badan baan kugu dayan doona oo Somaliland.
Marka waxaan leeyahay Farduus, baaraka Allah wa baaraka laka wa jamaaca baynakum. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaalo, insha Allah bismillaahi kariim. Meheradihii barbaara ee kora ee aad haakaha ku tidhaahda Ilaahay ha kaaga dhigo, waayo qofku hadduu han leeyahay hankiisu waxa weeyaan meel sare ayuu gaadhaa.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha qaybtan cusub ee xarigga laga jarayo, Ismaaciil Cumar Maxamed, iyo mid ka mid a shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala carwadan.
Xafladda furitaanka Alfardows Furniture Mall, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Alfardows Furniture and Home Decoration, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Kolley maxaan idhahdaayey, halkan dumar fara badan oo sharaf leh ayaa fadhiya, intaa iyo boqolaalkeedu kalena way naga maqan yihiin, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa howlaha jira waddanka iyo maxaan idhahdaayey xafladihii oo maxaan idhahdaayey ay soo cidhiidhi soo yargeliyey.
Moolkan cusub aynu furi doono Waxaanu rajaynaynaa inuu intaa in ka badan uu aan horumar aada ka sii wadno. Markaa marti sharafkoyna waxaan aad iyo aad u soo dhawaada.
Guntii iyo gabagabadii waxaa si rasmiya xarigga looga jaray carwadan cusub ee Alfardoos Furniture Mall qaybteeda labaad oo ku taala xaafadda Ganad. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.